Inka badan ku taako tashaday ma tabaryara. Dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcayaa, inka badan ku taako tashaday ma tabaryara. Ku talagalkeeda.
Heesta aad maqlayseen kolley waa fanaanadeena weyn ee Nimco Yaasiin, oo runtii iyadu magaalada Ottawa ee marti inoogu ah. Habeenkii xalay ahaana wacdaro ka dhigtay magaaladan Ottawa, iyada iyo fanaanka kale ee Nuur Daalacay, oo runtii 18-ka May, maalinta qaaliga ku ah dalka Somaliland, habeenkii xalay ay u ciidayeen oo ay soo horumariyeen, maadaama oo Rabadaan la gelayo, oo habeenkii xalay xafladaasi dhacday ayaa Nimco Yaasiin ay uga soo boqoshay dalka Ingiriiska, iyadoo oo kasoo tuntay magaalada Edmonton iyo Calgaryba. Waxaan marka hore aan Nimco ay kugu soo dhaweynayaa idaacadda CKCU laanta afka Soomaaliga ee magaaladan Ottawa. Kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay, aad iyo aadna waad umahadsan tahay. Thank you very much.
Waa hagaag, adigaa mudan Nimco, marti ayaa stuudioga noogu tahay. Waan marka hore waan kaaga mahad celinaa waqtiga aadna siisay. Mar labaadka runtii waxaad ka soo boqoshay dalka Ingiriiska si aad ula ciido shacabka Somaliland, adiga oo yimid dal Canada, gaar ahaan kusoo degay Edmonton, oo casuumad rasmiya kuu fidiyey Kabtan Cabduul oo promoterka Edmonton iyo Calgary ah. Ka waran socdaalka ay Canada iyo soo dhaweyntii, maxaad kala kulantay shacabka Somaliland ee runtii aad la dabaaldegaysay maalinta 18-ka May?
Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan reer Ottawa, rag iyo dumar, caruur, cid kasta, Somaliland oo dhan meel kastay joogaan, adduunka daalihiisa, gudihiisa, dabadiisa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay congratulation, ciid wanaagsan. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay bashbash iyo barwaaqay nagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo aada u salaamayaa runtii Maxamed oo aada iyo aad maaragtay intaan wareegaya imika tourkan in Canada xidhiidhinayay wareysyadeeda ilaa Calgary ilaa Edmonton, maantana live iyo wareysanaya. Adigana aad iyo aad baan Maxamed ku salaamayaa.
Sidoo kale.
Leeyahay waad ku mahadsantahay inaad wareysato. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba Ottawa, xafladii xalay say u dhacday quruxda badnayd, cadaan iyo madow iyo Soomaaliba la isugu yimi. Somaliland halkaa waxaa ka dhacay waxaan la koobi karin, farxad, soo dhaweyn. Maxaad kaloo, Maxamed, oo jeceshahay?
Waa hagaag, waad ku mahadsan tahay runtii Nimcoy, sida aad noogu sharaxday soo dhaweyntii iyo sida aad kala kulantay Somaliland shacabkeeda ee dalkan Canada. Soo dhaweynka sokow, magaalooyin fara badan oo dalkan Canada ka mid ah ayaad soo booqatay oo si wanaagsan shacabka ula soo ciiday. Gobolka Alberta ayaa ka mid ah magaalada Edmonton, Calgary oo ilaa Kabtan Cabduul uu kula socdo, oo uu runtii iminkana uu studiogana la joogo, waqtina si doona inuu ka hadlo. Runtii iminka kamarada isagu si toose noga duubayo, maadaama barnaamijkan maqal iyo muuqaal buu yahay. Runtii magaalada Toronto ee Somalilandka faraha badan ee aadka u degay ama shacabka Somaliland ay aadka ugu badan yihiin, kama tumaysid. Maxaad leedahay, maxaa sababay?
Waxa sababay waxa weeyaan, hadda waxaan horta aniga waxay soo promote gareeyey Kabtan Cabdul, oo isagana aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Ilaa hadda markuu diyaaradda iga soo qaaday ilaa makadan yar kamarada iga duubaya, oo maxay ahayd si fiican oo sharaf leh oo qiimo leh ii soo dhaweeyey. Magaalada waxaan tegay Edmonton, dad aada iyo aada ii jecel oo maaha uun meesha lagu badan yahay. Waxaanu nahay iska qaxooti, iska reer guuraa baynu nahay, iska qaxooti baynu, reer guuraa baynu nahay. Meela waa ku badannahay, meela waan ku yarnahay. Laakiinse haddana duruufa iska dhaca, waxba dhibaatooyin yaryar baa iska jira. Cabdul, Kabtan Cabdul waa nin promoter ah runtii. Xafladihii uu sameeyey iminka saddexdii xafladoodba intaan 18 May soo dhigay way yaray. Intaan sida loo qaban qaabiyey markaan ka saaro tii madaxtooyada Somaliland oo kale, laakiinse gobolada kale waa number one. Waxa weeyaan marka caawa la dhigo, habeen dambena joornaalkii markaa Calgary soo baxay Subaxii xafladii baa ku jirta, sawirkiisii baa saaran, magacyadeed baa ku qoran.
subaxii oo ku jirta.
Tii Edmonton markaan habeenkii dhignay, Oo cid kasta isu timi subxii, haddana joornaalkii soo baxay waxaa ku jira Somaliland goonisutaageedii oo bog dhan lagaga sheekaynayo. Markaa dee halkaasina waa heeraynu gaarnay, maasha Allah, in maaragtay dowladda Canada ay nagu soo qorayso 18 May ictiraafsan tahay. Sharaf bay noo tahay. Heerkaana waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow Cabdul, Kabtan Cabdul.
Waa si wanaagsan.
Waxaa jirta markaa magaalada leedo Toronto. Toronto waa waxoogaa yaroo dhibaataaba haysataa. Waxa weeyaan waxaan imi saddex jeer, afar jeer baan, afarta jeerba fanaan baa kalaa layga daba keenay. Waa dabiicada iska leeyihiin. Fanaaniinta way isku dhuftaan. Anigaa lay keenay. Cabdijabaar bay la heesayey. 22-kaanu heesaynay May 20-kii ayaa waxaa lasoo dhejiyey Maryam Solo Mari Juguta laga keenay. Haddana maalin kalaa nimi, qolo kalaa la keenay. Haddana maxay ahayd, imika mayd maxaa u dambeeya lirkaa la sii sido. Hadda waxaan ku qornay aniga Nuur Daalac Toronto. Waana laga saarayoo annagiiba waana la tuuro, waxaa nalagu bedelay Cabdiqaboojiye iyo xaaskiisii. Okay, ma xuma, anigu fanaaniin baanu nahay, annagana lama dhex galo. Beri annagoo wax wada dhiganay arki doonaan, beri annagoo wada soconay arkayaan, beri annagoo meel laga wada casumay ba arkayaan. Xafladaan isugu imanaynaa, Ingiriis baanu ku wada noolahay, dad soo wada shaqaynayay 30 sanaanu nahay, fanaaniin kala maarmaysa ma nihin. Laakiinse jahliyadii Toronto waxay ku bacday ilaa dowladdii Riyaale, ilaa tii Siilaanyo, ilaa tan hadda inay fanaaniintu madaxa isu geliyaan. Marka Toronto horta soo hagaajiso iyadu, laakiinse shicibka Toronto aad iyo aad baan u jecelahay. Asxaab badan baan ku leeyahay, fans badan baa ii jooga. Reer Toronto waan salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Faamiligaygaa ku nool, ilmo Yuusuf Xirsi oo halkan igula dabaaldegay oo xalay ila joogay iyagii caruurtoodiiba. Marka aad baan idin salaamayaa asxaabtaydii. Maxay ahayd, faamiliga aanu dhaxay baa jooga, fanskaygaa jooga, dad aad ii jecel baa jooga. Reer Toronto aad baan idin salaamayaa. Laakiinse jahliyadda Somaliland ee Toronto qabiil bay ku shaqaysaa. Qabiilka iska dayso, qabiilku ma fiicna, tafaraaruq buu ku riday. Weli lama arag maxay qolahaasoo isku xidhan. Fanaan marka aniga lay keeno, Nuur Daalac baa layga daba keenayaa, lacag ka badan baa lagu gurgurinayaa. Marka Sahraalgan la keeno, fanaan kale laga daba keenayaa. Inta fanaane qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo halgantay yaa dib ha loo waraysto Toronto. Anugu waxaan leeyahay jahaliyadda Toronto oo maanta inamada yaryar ee aan garanayn halganka waxaan kasoo bilownay Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay ha u naxariisto, jannadayaa ka waraabiye. Markaanu lahayn dhulkaygii, dhulkaygii hadduu xoroobay, maxaa xuubiga dilaacay, maxaa cudur layga xayday, maxay xaadu jiridhicootay, markaanu lahayn mabay dhalan. Marka waxaan leenahay warstoosiyo isagaajiyo, fanaaniinta qabiilka ka daaya oo shicibka qabiilka ka daaya, jahaliyadda Toronto dib isugu noqda, joojiya waxaa wadaan. Somaliland oo isku duuban baa la rabaa, Somaliland oo midabaa la rabaa, Somaliland oo walaalaabaa la rabaa. Horeynu soconnaa. Somaliland way socotay, adduunka o dhan base inoo soo eegaya, ictiraafkii baa inoo soo socda. Haddaynu ictiraaf weynana, nabad baynu haysanaa, nabadda ictiraafka ka weyn. Ilaahay baan maxay ahayd nabadgelyeyna siiyey. Soomaalida kale dhibana Ilaahay dhibaatada ha ka saaro, nabadaa nabadeeda Ilaahay ha siiyo. Wax kaloo aan sheegaya ma jirto.
Waa si wanaagsan. Kolley dhinaca khadka telefoonkana bulshada runtii ku dhegaysanaysa ku jecel faankaaga, waxaan u furi doonaa khadka telefoonka si qofkii ku salaamaya uu halkan si toosa kaaga soo salaamo. Telefoonkaygu waa 613-520-2759, 613-520-2759, waa 613-520-2759. Qofkii salaan uu soo gudbinay fanaanada halkan si toosa uga salaami karaa. Nimca, haddaan usoo noqdo su-aali kusii socdo, sida aad tilmaantay Toronto runtii dhalinyarba imika weliba wadanka cusub ayaa runtii qaarkood ay dhigayaan xaflada. Shacabkana waad kala saarto, hadda shacabka Somaliland waa shacab xariir oo runtii aad qadiyadda ugu weyn tahay.
Aad, cawdu billahi shaytaan.
Waxaa jirta haddaba fanaaniin ay dadku u haystaan inay fanaaniintaasi la arkoon 18 May ama 18-ka May un u diyaar garooba. Adigu laakiin fanaaniinta waad ka ballaaran tahay oo runtii sida aad had iyo jeer aad ugu hiiliso qarankaaga ayaa runtii ama social media lagaa daawada ka markhaati kaa. Fanaaniinta maxaad is leedahay amba dad u soo jeeso fikir 18-ka May u soo xaadira?
Horta Maxamedo, horta ma xuma haddii maaragtay uu awood kala waayo inuu habeenkaa ka faa'iidaysto oo waa de habeenkeenii, laakiinse anigu Nimca ahaan fankaygu kuma koobna 18 May oo keliya. Fankaygu aad buu ballaadhan yahay runtii, sanadka dhan waa shaqaystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiinse dee dhibaatadu waxay haysataa dadka ku xisaabtamaya un 18 May ee fankii dee meel kale ka galaan bala. Kuwaasina dee iyaga waxaan odhanayaa ma jirto.
Waa si wanaagsan.
Kowdhe oo hadday maanta dabaaldegaanba waxban oo arki karaa inay yihiin, maxay ahayd dee, dad Somalilander oo qadiyadii aaminsan.
Waa run.
Soo maaha? Laakiinse anigu dee bulshada Soomaaliyeed oo dhan baan Fanaanadu ahay, anaaba busy ah, anaaba shaqo badan Ingiriiskan ku noolahay.
Fanaanadoodii tahay.
Habeenka aroos ha noqoto, xaflad ha noqoto, faleedadaydu iska badnaadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan ku jira. Fankaygu aad buu ballaadhan yahay. Waxaan u jeegay jaaliyadda Toronto inaanu fankaygu ku koobnayn 18 May. Fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo halgamay waa inay kala bartaan mudnaanshahay ku leeyihiin jaaliyadaha Somaliland ee adduunka ku fidsan.
Waa hagaag. Nimcoy, haddii dad badan oo aan aqoon in kuu lahayn ahaan adiga ahaan, laakiin social media kaaga socdo, ku daawado, ku xiiseeya, Nimco, waxay xageed ku dhalatay tanna?
Anigu waxaan ku dhashay Hargeysa, meel yaroo Alimis la yidhaahdo oo xeeb yaroo macaan laho.
Sax, qurux badan.
Qurux badanoo bacaadkeeduna iyo anigu markaan dee ciyaalkan ka hordi jireen la kala garan waayo waxa burcad laygu bixiyey. Haye.
Waa hagaag. Fanka goormaad markaa bilowda kugu horreysay?
Fanka waxaan bilaabay ruwaaddii ku horreysay Maxamed Saleebaan la dhigo. Horta anigoo eightka markaan ka baxay BBD, anigu standard eight ah markaan ka baxay, Siciid Saalax baa wuxuu noo dhibay ruwaayad Iftiinka Aqoonta la yidhaahdo. Markii af Soomaaliga la dhigayay, aniguna eight baanu ka baxnay, hableero teen age baanu hayn oo markaa college ku xariisan, BB baanu xariisaneen. Markaa ruwaayad baan dhignay, arday ahaan aan u dhignay oo la yidhahdo ay ku hees baa ka hirgashay: alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la kordhabey.
Kasokow riwaayadda kasokow, runtii markaad eegto fanaaniinta waaweyn ee geyga Soomaalida lagu jeclaa, qayb ayaad ka ahayd oo riwaayado badan baad soo dhigtay oo fankaagu runtii aad buu u weyn yahay oo bulshada Soomaaliyeed aad bay u qadariyaan. Heestii kugu horreysay goormaad qaatay, sanadkee?
Heestii ugu horreysay ee fanka ku soo galo, taas ardaynimadii waa taan kuu sheegay, Siciid Saalax baa lahaa. Waa riwaayadii aqoonta iftiinka waxbarashadu ay dhigayeen oo Shan Karna Shaka Noole, Saalax Sugulle ay tumayeen. Taas waa waxay ahayd waxbarashadii. Markaan fanka caadi u galay oo aan waxay ahayd 86kii, heestii Ha Burburin Wacadkaa ka baqan dhankayga, aniga Shimaale iyo Maxamed Saleebaan hees aan wada qaadaynay, riwaayadan kusoo baxay Maxamed Saleebaan iyo aniga, nuurkii indhaha iyo naftaha naftaha raaxadeedo sidaani kugu nugulahay niyadahaadu ma og tahay. Maxamed Saleem baan wada qaaday. Hees Shamaalina Burburin Wacadka, heeso badan baan ku lahaa riwaayadaas.
Wow. Nimco, bal iminka haddii aan qadar ku yarnasino dhegeystayaasha soo toos ku dhegeysanaya, heesihii hore mid ka mid ah.
Jacayl mise wadani?
Labada kii aad jeceshaadu.
Jacaylka Dhaxal.
Jacaylka Dhaxal baanu helay. Waa hagaag. Taan kolley dhegeysta inoogu jira oo jecel inay ku salaamo dhegeystayaasha idaacadda ka mid ah. Si toos may maqlaysaa?
Ma maqlayaan.
Waan idin salaamaya adiyo fanaanada qaaliga
Aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad.
Happy 18 May.
Aad iyo aad, xabiibtii.
Waagaag, fanaanadda weyna la joogtaa. Habeenkii xalayna kolley waad ka mid ahay dadkii joogay. Maxaad odhan lahayd aad fanaanadda adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Waan salaamayaa Nimco, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay kusoo dhawow Ottawa. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel walay joogaan waxaan leeyahay happy 18 May. Nimco waxaan ka dalbanayaa heestii Biyo Dhacay.
Heestii Biyo Dhacay, Nimco.
Haa, magacaygu waa Fatxiye Axmed Daarow Ciise.
Haye Fatxiya, tan ila dhegeyso hadda ii saaran. Waan kugu xiisiinay ana Anigana dookhayga ila dhegeysto, taadoo kuu qaadaya.
Waayo, walaalo macaan. Dooqaagana waayo walaalo, waan kula dhegeysanaynaa.
Haye, thank you very much.
Waa hagaag, aad ba umahadsantahay dhegeystahaasi. Runtii salaanta iyo codsiga soo dalbaday waynu ugu laaban doonaa codsigeeda, bal heestii.
Jacaylka dhaxal baanu helay, u helay, u helay, u helay, anigu dhaxal baanu helay. Jacaylka dhaxal baanu helay, u helay, u helay, u helay, anigu dhaxal baanu helay. Anaa dhaqda caashaqo dhibkiisa Ilaahi baday, ibaday, Ilaahi baday. Anaa dhaqda caashaqo dhibkiisa Ilaahi baday, ibaday, baday, Ilaahi baday. Anaa dhabu korinayo dhabtayda anaa ku sidaa. Anaa dhabu korinayo dhabtayda anaa ku sidaa. U dhowra sidii dhalaan. Anaa dhabu korinayo dhabtayda anaa ku sidaa. Anaa dhabu korinayo dhabtayda anaa ku sidaa. U dhowra sidii dhalaan. Dhiiggaygaanuu shubto anuu dhamac iga shido. Dhiiggayga anuu shubto anuu dhamac iga shido. La dhuubto jacayli dilay, idilay, dilay, jacayli dilay. Dhiiggayga anuu shubto anuu dhamac iga shido. Dhiiggayga anuu shubto anuu dhamac iga shido. La dhuubto jacayli dilay, idilay, dilay, jacayli dilay.
Albaan u helay. Waxaa iskale Aadan Tarabi.
Waa abwaama keeni weynaa Aadan Tarabi.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Laxankana waa Daauud.
Laxankuna waa Daawud Cali Masaxf al.
Miisiguna waa Furin Leh.
Furin leh, wow.
Codkuna waa Nimco.
Codkuna waa Nimco. Waxaa iskugu tegay dee abwaan, farshaxan, Wow, wax lagu qiimeeyey garan maayo.
Maasha Allah, Miskiis. Aad baan u salaamaya dhammaantood. Aad iyo aad.
Wen raggii geyiga ugu cadaaba heestaa kugu tumay. Waa hagaag. Gabadhu waxay naga codsatay heestii Biyo Dhacay. Heestaa Biyo Dhacay runtii hees gaar ahaan dumarku aad u jecel yihiin weeyaan, oo had iyo jeer ay runtii xalay xafladii waan arkay aad baa lagaga dalbanaya heestaa Biyo Dhacay. Goormaad heestaa runtii soo saartay?
Heestu 4 bilood bay jirtaa, adigu 3 bilood.
3 bilood.
Meelahaas.
Sax.
Marka anigu de jacayl anigu calacalkaygu yar. Jacayl umey waxaygu iyo wadani iyo wadaninimada. Wadaniyad baan ahay.
Sax.
Marka dadku saasay de u jecel yihiin jacaylka. De waa la jecel, anigu jacaylkun baaban jecelahay aan malaynayaa.
Waa si wanaagsan. Markaa heesta ayaa kuu sameeyey abwaanka?
Heesta waxaa iskale Cabdirasaaq Alfo. Waa ninkii, waa abwaankaygii. Heestii dabay luhuway sitaani isagaa le.
Wow.
Miisiguna waa Furin Le.
Muusigina waa Furin Leh.
Laxankana waa isla abwaanka.
Waa isla abwaanka, maasha Allah.
Anaa ku qaadaya.
Adaana qaadaya. Bal han kugu sii daaya adiga iyo heestii iyo codsigii inantahay naga soo codsatay iyo heestii hee Biyo Dhacay.
Biyo Dhac.
Xadiyo waagii beryahane ku baaqaya sanadiyo biilay naftu ku bugtaa. Qorax soo baxadiyo waagii beryahane ku Biilay naftu ku bogtaa. Wixii baray jacayl bulshada ogo reer biyo dhaca badidood maqale. Wixii baday jacayl bulshada ogo reer biyo dhaca badidood maqale. Ilanahay besta saaxiibka badiyo ina bacaadiyo sicid boodsaaniyo weydiiba boosh. Inaanahay besta saaxiibka badiyo ina bacaadiyo sicid boodsaaniyo weydiiba boosh. Boholyow nafta baahi ku qabto waxaad baanan layd od bogsin lahayd boo ku taali jidhikee.
Sida farshaxanimada ah loo tumay.
Axmed Weli.
Axmed Weli Furinleh, wow, waa inanka xidigaha geeska ula baxeen Ciiltire.
Aad baan u salaamaya. Ciiltire.
Walle wuu yahay.
Absolutely.
Muusiga uu tumay runtii iyo heesta isa isku waxaan odhan karaa waxaan ku qiimeyna garan mayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Runtii waad salaamaysaa.
Waan salaamaya isaga marwadiisii. Qaaliga ah.
Waa si wanaagsan, Nimcoy. Runtii sanad kasta waxaa lagu casuumaa, waxaa ka mid tahay fanaaniinta lasoo xushay dalka Somaliland, madaxtooyada lagu casuumo xafladaha 18-ka May, 26-ka Juun. Runtii sanadkan Canada ayaa joogtaa. Sanadkii hore waxaa joogtay, han idhaahdo, ka qayb gashay wadankii. Goormaad is leedahay iminka wadankii tag oo dib ugu noqo oo runtii amba 26-ka Juun ma is leedahay runtii tag?
De anigu sideedaba sanadkumaba dhamaystaba dee Ingiriiska. Sanad kasta waan tagaa. 17kii waan tegey, 16kii waan tegey, 15kii waan tegey, 18kii waan tegey, 19kii, haddana waan baxaya dee 19ka, 18kii waan joogay. Sanad kasta waan tagaa.
Sanad kasta, maasha Allah. Markaa dalka o dhan baa soo marta?
Dalkoo dhan baan soo maraa, waan iska soo caanaystaa cadceedayda, cuntadaa farashkaa, barafkii iyo cuntadii baan ka raystaa barafka ahayd, maasha Allah. Cadceedayda, caanahayga geelaa, iska soo maqnaadaa 2 bilood, 3 bilood.
Wow, haddaan ku odhan lahaa goob Caafimaadka ku jira.
Caafimaadka ku jira.
Haddaan ku odhan lahaa gobol ku habboon in la joogo oo gaar ahaan Somaliland, gobolkaad is leedahay yacnihii waad hawo fiican iyo neeca udgoon baa taallo oo runtii naftuna iskaga raaxaystay rabta?
Inaa lilah. De horta Somaliland oo dhan meel allaali halkii ka degan ka degi lahaa. Oo waan wada jecelay runtii, laakiinse magaalaan kusoo koray oon kusoo barbaaray.
Gobolkii Saaxil.
Oon iskuulkii malcaamadii, iskuulkii dhexe, haddanaan iskuulkii hoose, haddanaan macalimad ka noqday, iskuulkii hoosen kasoo baxay oo aan kusoo barbaaray oon kusoo koray ayaan jeclaan lahaa inaan dego. Waxaa leedahay Shiikh.
Sheekh, wow.
Aad baan u jecelahay.
Magaalada Sheekh.
Ha, Berberana inaan dego waan jecelahay. Oo aan Shiikhna kusoo xagaabaxo. Hargeysana inay ii noqoto rugteyda adigu.
Maasha Allah.
Ilaa iyo magaalo walba meel baan ka degi lahaa. Yaa.
Laakiin rugtu waxay noqon lahayd Sheekh.
Sida Ingiriiska maaragtay. Birmingham iyo
Birmingham iyo London iyo Bristol iyo
meel walba inaan meel ku yeesho. Ilaahay waxba kuma aha.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, Nimco. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya. Kule gabagabadii waxaan jeclaa in aad bal heesta aad kaga bixi lahayd, aad u soo xusho bulshadaada, aad ku sii macasalaamin lahayd. Kolley maalinta berri ayaad magaalada ka baxaysaa, runtii shacabkaaga reer Somaliland ee kuga casumay dalkan Canada aad ka ama baxaysaa, adigoo runtii Toronto sii mari doona, deetana Maalinta sanaasada Ingiriiska u duuli doona haddii Ilaha yidhaahdo.
Haddii la yidhaahdo.
Bal heestii aad kaga tegi lahayd shacabkaaga, aad u soo xuli lahayd gabagabadii.
Horta waxaan aada u salaamayaa intaanan ka bixin, maxay ahayd, in Ottawa oo labadii cis intii aan joognay si fiican, si fiican oo sharaf leh anigii Nuur Daalacba noo soo dhaweysay. Waxaan aada u salaamaya fanskayga xalay soo wada galay, wada jeclaa, yar iyo weynba, ii helanaa, noo jajabnaa, aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaayoo kale odagaygii Cabdirashiidna waan salaamayaa insha Allah. Inkasta unu soo socdo, waxaan leeyahay I'm the way. Adigana aad baan ku salaamaya, waan ku mahadnaqayaa.
Waa sax.
Inan Gardheel baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa inan Fiish, waxaan dhaweysay, inkastoo magacyadii soo koobi karaynin. Waxaan aad iyo aad iyadana u salaamayaa Fayrus Ismaaciil Axmed Fayrus.
Fayrus. Ismaaciil Axmed Ismaaciil.
Weyne Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Si fiican gurigaygu soo dhaweysay, haysay tii dadaalkeeda ah, waxba iila hadhin na aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo. Heesta aan rabo inaan maanta anigu fanskayga, inta fankayga xiseysa, inta i jecel iyo inta fanka jecelba aan u xulayo, waxaa la yidhaahdaa Ilays Baan Kugu Raadiyaa.
Ilays Baan Kugu Raadiya, heestaasaad u soo xushay. Markaa heesta ereyada taloyaa leh?
Ereyada waxaa iskale Alfo.
Alfo, wow.
Waa ninkii heesta horan lahaa.
Wixii isaga.
Sitaanan lahaa. Laxankana waa isla isaga. Cabdirasaaq Alfa, waana reer Bristol, markaas Hargeysa u guuray.
Laxanku waa isaga. Wow, haye.
Waa abwaan qaaliya wanaad u salaamayo. Miiskuna waa furun leh.
Wow, furin leh.
Codkana waa anigoo Nimca Yaasiina.
Wow, waa hagaag.
Nimco Sharaf.
Heestaas Nimco Sharaf, Nimco Yaasin, waxa weeyaan fanaanada qarniga, fanaanada runtii aadka loo jecel yahay. Weliba runtii taageerayaashaadu had iyo jeer waxay yidhaahdaan Nimco maaha fanaanad playback ku heesta. Runtii waa fanaanad live marka doonta uga heesi karta, walow xalayba aad live u heestay heesaha qaarkood.
Waa khasab dee live inaad u haysto.
Live house oo aanad playback ku hees. Marka runtii waa fanaanad iyadu ka duwan fanaaniinta kale.
Waad ku khasban tahay.
Dee waxaan odhan karaa wax codkaaga Magool baa la odhan jiray, waa boqoradii codkee.
Magool gaadhi maaye.
Rabbi ha u naxariistay, ada kaalinteeda adaa bedelay.
Ilaahay jannada ka waraabiyo iyadii intii dhimatay.
Aamiin. Waa hagaag. Heestaasi waxaan igaga tegayaa, ay Nimca igaga tegaysaa idin soo xushay ee runtii aadka iyo aadka u macaan ayaan runtii jeclahay inaan ay kaga tagto taageerayaashada iyo fankeega iyo dhammaanba jaaliyadda Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa marti ku tahay. Koley
Weliba dadka singlekaabay aada u khusaysaa.
Dadka singlekaaba weliba heestaasi aad u khusaysa.
Gabdhaha guurdoonka.
Wow, waxaan leenahay markaa gabdhow ka faa'iidaysta.
Dhalo nirgaha laga reebay baan intaa hoosu reemaya, ilays baan kugu raadiyaa. Sidii ramad geeldhalo nirgaha laga reebay baan intaa hoosu reemaya, ilays baan kugu raadiyaa. Sidii roobkiyo ufada rasyado gaawdgoon sanka kula raacaya, gabdhahan runta sheegan karin. Sidii roobkiyo ufada rasyado gaawdgoon sanka kula raacaya, gabdhahan runta sheegan karin. Admigu waa rag iyo dumar, labiyo dhadigaa israba, raaxadu waa aniyo adige, guriyo reer ma wada yagleelaa. Admigu waa rag iyo dumar, labiyo dhadigaa israba, raaxadu waa aniyo adige, guriyo reer ma wada yagleelaa. Sidii Rucub midha laho rakada sare geed ku yaal, indhahan kugu soo ritaa, adaan Kuuriya qayaa. Sidii rucub midha laho rakada sare geed ku yaal, indhahan kugu soo ritaa, adaan Kuuriya qayaa. Siduu iigu kaa dul raray ridada ila helay kalgacal, ruuxaaga igu dhex jiro meel buu raranigaaga shiday. Siduu iigu kaa dul raray ridada ila helay kalgacal, ruuxaaga igu dhex jiro meel buu raranigaaga shiday. Admigu waa rag iyo dumar, labiyo dhadigaa israba, raaxadu waa aniyo adige, guriyo reer ma wada yagleelaa. Admigu waa rag iyo dumar, labiyo dhadigaa israba, raaxadu waa aniyo adige, guriyo reer ma wada.